Wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xogo cusub oo kasoo kordhay dalka Etoobiya, xilli la tilmaamayo in Etoobiya gebi ahaanba ay qaaradda Africa booskii Etoobiyanimada ay banayn doonto. Waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya ay u kala go'i doonto wadamo yaryara oo kusoo biira Geeska Africa, siday inta badan tilmaamayaan dadka ka faallooda xaaladda siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya. Dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo sii cuslaaday iyo weliba nimankii lagu magacaabi jiro OLA oo afka hoos loogu sheegay ambaba hoos wax loogu sheegay in ayna dagaal ku qaadin xooga Gafaano oo ay dhowaan qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Haddaba xogta kasoo kordhaysa dagaaladaasi waan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, Etoobiya oo burburtay ayaa la tilmaamaya ninkii lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi in uu gebi ahaanba ku wareejiyey dekadaha maamulka Somaliland ay ku leeyihiin xeebahaasi dalka Soomaaliya, taasi oo soo shaac baxday haatan ayna tabinayso warbaahinta dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan midda lagu magacaabo ECB oo ah midda afka dowladda ku hadasha, sida ay tilmaamayaan ambaba ay tilmaamayaan aan idhaahday warbaahinta dalkaasi Etoobiya. Waan ku qaada dhigi doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabi jiray madaxweyne Mustafe iyo weliba hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay, waa hanti dhowrahe, in familka uu kasoo jeedo madaxweyne Mustafe ay 70 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya ay ka dhoofiyeen magaalada Wajaale ambaba laga gudbiyey. Dhanka kale, waxaa kaloo la helay akawno ku qoran magacyo family oo dalkaasi Dubai lacag aada u fara badan lagu xawilay. Haddaba iska hor imaadkan dhanka siyaasadda ee u dhexeeya hanti dhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe ayaa qarxay, waxaana la tilmaamahayaa in madaxweyne Mustafe haatan uu aada uga galgalanayo arrintaasi, uu doonayo in hoos loo mayro. Waan ku qada dhigi doonaa xogta kasoo kordhaysa arrintaasi iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, haddii aan ku ruuqaansano dhanka ayaa Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa generaalkii ugu sarreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ninkii lagu magacaabi jiray Generaal Odowa, ayaa ka badbaaday shirqool ay in badanba soo maleegayeen kooxaha afka dubta ee ka howlgala koonfurta dalka Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo inuu ahaa shirqool saraakiil sarsare oo ku jirta madaxtooyada dalka Soomaaliya ay qaarkood ku lug lahaayeen. Waan ku qada dhigi doonaa xogtaasi oo ah mid ay dowladda iyo weliba saraakiil sarsare ay shaaciyeen. Waxaa kaloo meesha ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba gobolka Sool. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga, subscribe-na saara si uu meel fog u gaadho hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaan ku horeyn doonaa oo haatan barnaamijka igu soo biiray waa dhanka stuudiyahe saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Africa, waa Doctor Bidhan. Bidhano, soo dhawow.
Aad baa u dhahay, Cornel.
Waxaynu ku bilaabeynaa wararka Etoobiya. Bal horta xaaladda Etoobiya haddii aynu sii qaadaa dhigno wararka Etoobiya, bal horta dhanka dagaalada adoo soo koobhaya, maxaa ugu dambeeyey? Nimankii Faana ah waa la celin layahay.
Nimankii Faana waa la celin layahay, dhul aad u tira badan maanta ay sii qabsanayaan. Meelaha hadda inta badan lagu la sheegay ama iyaga hadda ay soo qoriyeen ama muuqaaladu ay soo dubayeen, waxaan arkaynay Bahardaar baan arkaynay, maxaan arkaynay Shawre baan arkaynay, Shawa, meelo badan bay mataqana ay soo waxeynayeen. Marka dhul aad u tira badan bay mataqana ayay nimankaasi la wareegayaan, iyagoo mataqana weli samaystay warbaahin u gaar ah oo si fiican mataqana u bumbuuninayso, muuqaalada soo gudbinayso. Military Ethiopia mataqana hadda waxay bilaabeen duqeymo ba'an bay mataqana ay ka bilaabeen. Waayo Shawa saan ognahay waagii xataa markii ay soo gaareen ciidamada mataqana TPLF, waa markii meeshii u badnayd duqeymaha lagu baabi'iyey iyo mataqana ayay ahayd. Haddana tii tulamide yaa mataqana yaa socoto. Warbaahintii dowladda dowladdeegaanka oo Axmaarada waxaa toos ula wareegtay mataqana nimankii Fano hadda iga maamulanayo. Marka dagaaladaasi guud ahaan mataqana way kasii darayaan saacad saacad ka dambeysa. Dowladda waxay dadaal ku bixinaysaa inay ciidamo aad u tira badan meesha inay geynayso, diyaarad ay soo qaadan doonto, laakiin inuu Ruusha caawiyo ama uu Turki caawiyo ma ogi, waxaa way nimankaas Addis way la wareegayaan.
Waa gebi ahaanba.
Marka hore go-aankooda wuxuu ahaa inay gobolka Axmaarada xoreeyaan. Hadda maalmahan shalay iyo maanta waxay bilaabeen Addis Ababaan tegaynaa.
Ay waxaa la arkaya iyagoo muruqa duubaya oo gacanta saa soo laabaya ku haya Addis Ababa iyo Abiya ha.
Waka.
Haye.
Marka qaabkay ku bilaabeen marka hore iyo hadda way isbedeshay.
Haye.
Marka hore waxay ahayd inay dhulka Axmaarada inay mataqana ay xoog ay saareen, laakiin markay arkeen inay meesha kaga awood roonaadeen dowladda, hadda waxay bilaabeen dhahaan marka Addis Ababa yaan qabsanaynaa. Waa sidii TPLF un. TPLF waagi markii ay gobolkooda qabsan waxay sameeyeen, way soo gudbeen.
Waa run.
Addis Ababaan tegaynaa bay dhahaan. Marka waa kii dee dhex laga baabi'iyey. Marka hadda in ay awood noocaas inay helaan ma ogi, waxay la kulmayaan mataqana dhibaato aad u xoogan.
Waa gartay. Qodobka ugu muhiimsan ee aynu ku soo qaadanay ciwaankeena hore, waxaa soo baxday oo warbaahinta Etoobiya hal mar laga arkay iyo weliba midda Somaliland in Muuse Bixi uu dekeda ku wareejiyo hadda ka hor oo uu saxiixay xiliyo hore uu tagahayay magaalada Addis Ababa. Arrintaa bal nooga dhac.
Horta qodobka habeenimada xalay baa mataqaana ayaan soo qaadanay qayb ka mid ah, laakiin si fiican mataqana manan faahfaahin. Maanta warbaahinta mataqana aad ay u qaada dhigaysaa. Waxaa dadka Soomaaliya la yaab ku noqotay in telefishinka dalka Ethiopia, waa telefishinka dowladda ay leedahay, in mataqana uu si toos ah uu tagay wasiirka gaadiidka inuu mataqana Alam Simon inuu ka hadlay oo uu yiri mataqaana deked baa mataqaana ayaan ka samaysanaynaa Berbera, oo uu sheegay inuu isbuuc hore inuu tagayba Berbera asaga tegay oo uu la kulmay mataqaana maamulka Somaliland oo uu soo kormeeray. Heshiiska hadda ay Ethiopia iyo mataqaana Muuse Biixi ay gaarayaan kii u horreeyey mataqaana DB waagi la fashiliyey ma ahan oo 15% la siin jiray ma aha, waa mid ka duwan.
Ko.
Midkan waa mid si toos ah ay dekada Berbera ee Ethiopia ay u maamuli doonto wey.
Waa ko.
Dekadihii ay sheegaysay la qarqarinayay qayb ka mida wey. Horena u sheegnay annaga, waxaan nidhi dekadaha Ethiopia ayay u hanqaltaagaysaa ama Abiy uu leeyahay waan qaadanaynaa. Kow waa Berbera, laba waa midi kale mataqaana iyadana aan sheegaynay isla Somaliland mataqaana ku taalo Zaylac.
Oo ahayd Zaylac.
Dhowr mar mataqaana sheegnay. Marka labadaa deko si toos ah ayay ula wareegi doonaan. Ethiopia hadda way barartay, wixii la qarqarin jiray ma jirto. Hadda isku shaandhayn wasiir lagu samayn doonaa. Waxaa la keeni doonaa wasiirka dekadaha ayaa la keeni doonaa.
Ko.
Sidoo kale waxaa ciidan badda waa la samaystay. Abiy si shaacsan buu u sheegay inay dekada u baahan yihiin ama baryo ama xoog, labadu inay mataqan ku raadinayaan. Haddana waxaa soo baxday heshiiskan ah in ay si hoose ay Somaliland uga dhamaysteen, haddana mataqan dekadaasi ay qaadan doonaan. Waxaadna ku dareemi kartaa xilligii uu joogay Maxamed Abdullaahi Farmaajo Ethiopia, Somaliland iyo Puntlandba uma joogin waxa la yidhaha qunsul.
Marka Waa ko.
Hadda way ku samaysteen, laakiin way haystaan qunsul ba u joogo.
Waxaan arkaya Puntland bahal feedha gaaban oo ma garanaysaa Garowe dhex fadhiyo oo muuqaala laga soo duubaya.
Ha, qunsul ba u joogo.
Waa garta.
Waayo xilligaas hadda markuu Cabdullaahi Farmaajo u joogay uu iska moosay dhanka iyada, ayuu saaxiib la noqday.
Waa run. Waa run.
Wuxuu yidhi wax alle wixii faragelinayo gudahayga ah anaa waxaa doonta ku sameynaya, iga dulqaad.
Waa run. Waa run.
Laakiin hadda way soo laabteen oo mataqaanaa way qunsuladii sidii yaad u samaysteen.
Ko.
Haddana qaybaha kale ee maxaa maamulada inay ku samaystaan mataqaana ayaa laga yaaba. Marka Ethiopia iyadoo gudaheeda ay ololeyso, yaadan waxay rabtaa marka in bal intan yar roon hadda mataqaana Addis Ababa inta ku xayran inay degad u hesho iyo mataqaana ayay doonaysaa, laakiin ma noqon doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in iyadoo aysan soo gaarinba inay burburi doontaba.
Oy burburto. Marka dad baa isweydiinaya heshiiskan Etoobiya maamulka Somaliland ay wada galeen, ma heshiis ay canshuur ku bixinayaan oo dee heshiisyada dekedaha ay ku waxaynayaanba, mise waa mid ay kula wareegeenba gebi ahaanba?
May, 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 ma aha. Heshiiskan waa heshiis ay dhaqaale ku bixiyeen, ay dekeda ka iibsadeen Muuse Biixi iyo maamulkiisa wey.
Waa ko.
Way iibsadeen iyagaas kale, dukumentiyihii baa yaala.
Waa ko.
Heshiis ma taqaannaa qarsoodi ah ma aha. Heshiis Muuse Biixi iyo xisbigiisa ay horay u iibsadeen wey. Waana waxyaabaha Muuse Biixi hadda lagu haystay la leeyahay Somaliland waay jabhadaha markay kacaanba uu dagaal ugu qaadayaa, waa la yaaban yahay.
Haya.
Muxuu ugu qaadayaa? Waxyaabi uu sameeyey buu ku qarinayaa oo heshiiskan ka mid yahay iyo kuwo kale.
Haya. Haya.
Marka intii la kaco is dhex boodo hadhow baasha dhex kacdo, dee anima sameyn buu taagan yahay asaga, laakiin saxiixi iyo wix o dhan mataqaana wuu yaalaa.
Ko.
Ethiopiana qayb ka ah oo waxaa samaynayso.
Ko. Waa saase.
Hadhowna maamul dhicis oo naf lahayn bay u dhisan iyada ee iyada maamulayso oo wiil Oromo mataqaana looga dhigay madax yaa imaan doono.
Waa. Ko. Waa ko. Haya.
Waayo Oromadii 30 sano meesha yay joogeen, Af Soomaali way yaqaanaan, jaaliday ku leeyihiin.
Waa run. Waa run. Waa run.
Waxay samaysteen hadda maa dhex waxay lahaan golaha deegaanka qayb naga siiya ee ay soo geli rabeen.
Haya. Yeeba ku hadaaqayaanba.
Haa, gabdho Soomaali guursadeen.
Haye. Haye.
Kuwii baa hadda wiil 30 jir ah oo meesha ku dhashay yaa mataqaana biri looga dhigay madaxweyne.
Waa saase.
Maca salaam, meesha wax yeela ma laha.
Marka qoladan
Marka heshiiskan heshiis waxaa weeye ah in dekedaha ay si toos ula wareegi doonaan wey oo Muuse Biixi mataqaana uu siiyey ee dowladda Soomaaliya mataqaana inay ka warqabin.
Haye. Waa gar.
Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay waa inaad ka warqabtaan wax hareerihiina ka socdo, inaad ka warqabtaan wey, inaad keliya ku mashquulna Shabaab keliya maaha, cadow kaloo fara badan baan leenahay oo Ethiopia mataqaana ka mid tahay yaan leenahay oo doonaya in dhulka inay qaataan. Berbera Soomaaliya mataqaana meesha kaga taala mataqaana ninkaas waa ogyahay.
Su'aal baan rabaa in halkaa kaa weydiino. Berbere ama Somaliland marka la yidhaahdo, meesha keliya ay ku noolaayeen dadka reer Somaliland ee ganacsigooda iyo canshuurtooda iyo maamulkooda qayb libax ka qaadanaysay ee taariikhda leh ee weligeedba soo jirto halkaasay ahayd. Haddii marka siyaasiyiintoodiina ay aamusan yihiin, dadka shacabkiina ay aamusan yihiin, aad moodaba warbaahintooda hadda inay bilaabeen qayla dhaantaasi oo ay leeyihiin kanaan samey kanaan sameeye, so uma eka laftigooda inay raalli ka yihiin oo nimankaas ay galbadeen oo kililka lixaad ay noqon doonaan.
Xilligan lama dhihi karo, dadki waa la mashquuliyey.
Haye.
Muuse jabhada lagu kiciyey, qabaa'il baa lagu mashquuliyey.
Haye.
Habar Awal, Habar Jecel, Garxaajis, muxuu ahaa, Dhul Bahante, waxbaasaa loo kiciyey.
Waa run.
Wixii guudee isla lahaa marka lama arki karaba.
Waa run.
Berbera lagu mashquuli kara hadda. Waxaa lagu mashquuli karinba ninkan jabhadda Garxajis, reer Garxajis jabhadda ku mashquulsan yihiin.
Waa run.
Ninkan war awala dowladdu difaacanaya, kii Habar Jeclaa mataqaana xisbiga maaka yuu wataa, ninkasta gooni u qayla, Bishaara ka xiran, hebel baa xiran baa lagu leeyahay.
Waa saas.
Dadka waa la mashquuliyey, laakiin haddii mashquulka uusan jiri lahayn waa lagu mashquuli lahaa xagga oo Berbera la aadi lahaa.
Waa tirada lacagta ee maaliyadda ay siisteen qoladan ma la sheegay marka?
Mayna carrabaabin, laakiin wasiirku ka hadlay inay heshiis ay gaareen oo xataa waxay soo qaateen TV gu soo qaatay kulanka dadkii ka dhacay, xataa wallahi muuqaalkiisa oo soo daayeen.
Haye. Oo ay sameeyeen.
Ha, Somaliland markii heshiis la geliyey.
Marka Somaliland marka maadaama lagala wareegay, dabcan iyagiiba canshuur laga qaaday, dekedoodiiba canshuur looga qaaday.
Waa khasab dee, dowladda haddii la wareegto waxa laga gato hadhow iyaga canshuur bay bixinayaan, khasab way ku khasban yihiin.
Haye.
Marka qofka Somaliland ee Berbera degan dee Ethiopia ma canshuuri oo ka qaadi canshuurta dhow waxay u soo degay, khasab waa taa iyada.
Waa gartay. Mana ka hadli kara dee.
Mana ka hadli kara iyaga iskale dekeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Daawadayaal, qodobo kale oo xasaasi ayaa noo soo socda. Haddii aynu ku noqono dhanka iyo aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira in ninka lagu magacaabo hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe ay qoorta iskula jiraan. Arrintaasina waxaa sababtay markii uu hanti dhowruhu sheegay in malaayiin bir oo lacagta Itoobiya ay lunsadeen familka uu ka soo jeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida uu sheegayo hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayuu ku sheegay in 70 malyan laga gudbiyey dhanka Wajaale. Sidoo kale akowno kale ayaa soo baxay oo dhanka Dubay laga furay, kuwaasi oo malaayiin dollar lagu xawilay. Qorshahan oo la tilmaamayo in uu dee meel xun uu marayo hanti dhowraha guud iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamaya in dowladda federaalku ay soo faragelisay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana arrintan aad buu uga galgalanaya, laakiin meel laga galgasho lama joogo oo cadaymihii ayuu hayaa ninka lagu magacaabo hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka waan isdul taagi doonaa hadduu rabeedo, xog fara badanna waan idinka haynaa, laakiin bal waxaan rabaa marka hore saaxiibkay Gooni oo haatan dhankayga midig fadhiya in aan siiyo. Waxaana ku bilaabi doonaa ninkii lagu magacaabi jiray Odowaa Yuusuf Raage ood la socotaan inuu ahaa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ka badbaaday shirqool in dhawaalaba ay ka dhurdhurdaynayeen kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, waa kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay in ay si dhib yar u khaarajiyaan. Haddaba xogta soo baxaysa oo la tilmaamaya inay saraakiil sarsare oo dowladda Villa Soomaaliya fadhigeedu yahay ay qayb ka ahaayeen ayaa wax ka weydiinaynaa saaxiibka Gooni. Gooniyow, bal soo dhawow oo bal qaabka ay wax u dhaceen iyo qaabka bal Villa Soomaaliya iyo ninkan la rabay in la khaarijiyo bal noogu horee.
Farogod waa mahadsan tahay. Horta Odowaa Yuusuf Raage waa taliyihii hore ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Muddo fara badan ayuuna dowladda la shaqeynaya, dowladda hadda jirta iyo tii horeba ku soo shaqeeyey. Laakiin dee qorshaha lagu dili rabay wax shalay maanta keliya ma ahin, waa wax hore u jiray. Muddo dhowr mar ah ayaana la isku dayay in la dilo, waxaana laga soo maray gabar cunto kariya u ahayd, asaga qaas u ahayd, oo mar walba markuu safar aaday iyo markuu joogaba cunto kariya u ahayd, oo markaasi ka dhami jirta cuntada, ayaduna karin jirta, wax walba lagula xisaabtami jiray. Gabadhaasaa la rabay shabaabka inay u soo maraan. Muddo badan ayna xiriir la sameysay, laakiin qaabka u dili rabay.
Gabadhan marka ma gurigiisay ku noolayd mise waxay ka mid ahayd dadka khaaska isaga la socda?
Maya, waa dadka cuntada u kariyo. Ayada waxay qaabilsanaad qaybta cuntada keliya qaabilsanaad, maadaama meel walba aaday in cuntada controlsho, cuntadana ay sameyso ayay macnaha u qaabilsaneed.
Waa gartay.
Waa gabar la soo xuray, cuntada zaid u taqaano.
Haye.
Arrintaas marka waxay keentay in ayada shabaabka asaga u soo maraan, ayada u soo maraan, kadibna ay markaas ku dayaan in la qaarijiyo Odawaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhowr maraa la yidhi cuntada sun ugu dar, ayadana arrintaa u suuragali weysa. Waxay tirahdaa cunto sun ku daro suuragal ma ahan, aniga macnaa baxar ku geli karo, waana la ogaana inaan aniga dilay oo ninkan waa baaritaan lagu sameyn doonaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxay tiri qaab kaloo qofka loo dili karo in la raadi waa. Adi muddooyin fara badan ee qof isqarxiya inay soo gudbis ku dayday, ciidamada ka suurageli weysay. Hadda marka ciidamadii aada u baaraya, haa, wixii markay suurageli weysay oo ninkan uu yahay taliye sare, ciidamo aada u badan markaas ay waardiyeen, ilaa haddadan uusan xil hayn xataa ciidamo waardiyey.
Oo ciidamadii baa ileen baadhahayeen. Waa run.
Marka ma sahlano in marka Odawaa si fudud ay shabaab ku helaan. Marka waxay sameysay adiga maalin dhaweyd markii kuliyad Jaalle Siyaad qarax ka dhacay ayaa markaasi fashil mees ka dhashay, saraakiil fara badan oo la xiray, dad ay sheeg sheegeen oo la dabagalay ayay ka mid noqotay ayada oo laga shakiyey. Marka saasa ayada marka xabsiga loo geliyey, baaritaana ku socdo. Waxaa kaloo jira nin asagana 2 maalin ka hor lagu qabtay Madaxtooyada Soomaaliya, oo markii maxaa la yidhaha security ka tirsanaan jiray waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kameradana u qaabilsanaa Madaxtooyada Soomaaliya, haddana uu qaybta amniga ka mid ah oo Madaxweyne Xasan Maxamed la shaqeynaya ayaa isagana la xiray. Marka shabaabka iyo dowladdu isku dhex milan yihiin, wejiyo badan ayaana leedahay. Dad badan oo saraakiil ah ayaa la soo qabtay ilaa iyo 50 gaarayo, kuwaasoo markaas shabaabka xiriir la lahaa. Arrinta marka Odawaa dilkiisa halkaas ku badbaaday.
Gabadhina hadee markaas meesha ka baxday.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo 4tii sane ugu dambeysay ama iska muddo dheer waxaad maqlaysaa rag saraakiilo oo dowladda ku jira ama rag kaloo xubno ka ah, maxaan ku dhaha, dhanka shibilka ah ayaa xiriir fiican lalahaa. Ninkanu sargaal buu ahaa, nin xog hayuu ahaa, dowladda ragga dhexu ahaa, haddana waa Shabaab baa la leeyahay. Marka su-aasha la isweydiinaya, raggani ma markii hore Shabaab ka ahaayeen mise Shabaabku lacaga fara badan bay ku bixinayaan sidii uu ninkan xogta iyo barnaamijka qeybaha Shabaab uu ugu fududayn lahaa? Arrintaasi dadku isweydiinayaan.
Horta dowladda Soomaaliya marka ay jirto ama weligeedba intii dowladda ay jirtay, shabaabkuna ay jireen, waxaan kala marnayn shabaabka iyo dowladda kalama marna.
Waa ko.
Waxay isku kala marnayn, shabaabku waxay rabaan qof walba ay yaqaanaan ama qof kastoo mas-uul ah inay qof usoo maraan.
Waa garta.
Qof marka loo soo maro lagu dili karo ama lagu shirqooli karo oo ay usoo marayaan shabaabka.
Ko.
Hadduu taliyo ciidan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, meel walba qofkaas qofka ugu dhow aa laga soo maraa. Shabaabka sharcigiisa saas eeba.
Ko.
Marka Xasan Maxamuud dad ayay macnaha usoo dirsanayaan oo hay-adooda amniga ka mid ah ayay raadinayaan.
Ko.
Waa soo wacayaan.
Ko.
Niyo nala shaqeey.
Ko.
Haddaa nala shaqeynaysid oo nala shaqeynaysid, lacagaan ku siinaynaa, waxaan rabnay in barnaamijyadan ku dirsanaa fulinaysa, cidna kuma ogaanayso.
Waa garta.
Haddii aad diido, adiga sida lagu qaariji lahay ayaa laga fikiraya.
Oo adiga laftigaada meesha lagu dhaafinaya.
Adaa meesha Adaa meesha lagaa bixina.
Waa garta.
Marka adi meesha lagaa bixiyo, qof kale soo lama keenayo.
Aad.
Qofka kale haddana waxay leeyihin niyo kula macaamilaynaa, lacagna waan ku siinaynaa, arrimeen noo fuli.
Ko.
Ninkan marka wuxuu soo ogaana dambe in ninkii hore loo dilay arrintan darteed.
Oo uu diiday. diidaduu Waa gartay.
Oo uu diiday, haa. Marka wuxuu leeyahay aniga niyo waa idinla shaqeynaa, lacagteedana isiiya.
Haye.
Halkaasuu shaqada ka bilaaba.
Waa gartay.
Markuu sanad ama 2 sano ama 3 sano oo micnaha la shaqeeyo, wuu fashilma.
Lacagihiina uu qaatay dee.
Lacagihiina uu qaatay. Ama wuu fashilma, waa la ogaana, ama xilkiyaa laga qaadaa.
Waa gartay.
Saas haddana shabaabka qofka cusub ayaa saas ula macaamila.
Waa gartay.
Marka shabaabka sharcigooda wuxuu yahay qof walbo yimaado ama macnaha xil dad mas-uuliyiin haayaan, waxay usoo maraan dadka ugu dhow. Arrinta marka Lacagii dhaqaale ku bixinayaan.
Oy lacagihii dhaqaale ku bixinayaan.
Shabaabka dowladda waxa isku dhex milay waa arrintaas. Midda labaad waa ganacsato oo waxaa jirto shabaabka la shaqeeyo oo lacaga shabaab ay leeyihin ku shaqeeya magaalada Muqdisho, oo markaas xiriir la leh ee shabaabka, dadka saraakiishana la soo xiriiro, oo shabaabkii u dhexeeya maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladda iyo saraakiisha.
Gartay.
Taasna way jirtaa. Labadaas weji ayay shabaabku isticmaalaan, waana sababta keentay in ciidamada dowladda iyo maxaa saraakiisha dowladda iyo isku dhex milaan shabaabka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya intayna ka dhammaanin, maxaad hal iyo laba ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, horta halgankii dagaalka wejiga labaad ayaa la bilaabay. Maanta Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo lagu burburiyey meel ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab oo garaj ah ayay ciidamada dowladda weerareen oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Kadibna way kusoo afjareen oo baabuurtiin way burburiyeen. Waxaa kaloo jirta in madaxweyne Xasan Maxamuud oo sheegay in ciidamo aada u fara badan la geeyey Dhuusamareeb, kadibna ay weerar ku qaadi doonaan ciidan deegaan oo macuusley ah iyo maxaa la yidhaha ciidamada militariga Soomaaliyeed noocyada kala duwan. Waxayna weerar ku qaadi doonaan magaalada Ceelbuur ilaa Galhareeri. Wararkan waxay sheegayaan in madaxweynaha ilaa uu ka khudbeeyo Ceelbuur uusan kasoo laaban doonin jiyada hore ee dagaalka. Waa dadka waxay leeyihin marka halganka dagaalka waan taageeraynaa, horaa u socdo, inkastoo shabaabkii Ceelbuur ku sugnaa ay dadka shacabka ku khasbayaan inay hubka qaataan, qaybtii diidana xabsiyada la dhigay, sida odayaasha deegaanka in lagu xiray waxaa la sheegaya saldhigyada oo hadda shalay iyo maantaba ay xiran yihiin. Marka halganka wejiga labaad ee dagaalkana waa bilowday ninkala Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkeena ugu dambeeya ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu kusoo gunaanadayna. Haatanna waxaa igu soo biiray saaxiibka Shidow. Ee qodobkan waan ka hadalay, hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo muxuu ka hadlaa isagu?
Hanti dhowraha guud waayadii ugu dambeeyay horta dabagal ballaaran buu waday oo dhanka musuqmaasuqa iyo isla xisaabtanka.
Waa gartay.
Waxaad moodaa isla xisaabtankii inuu soo galay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa gartay.
Madaxtooyadu yuu kusoo biyo shubtay. Hanti dhowruhu wuxuu sheegay in hanti badan deegaanka ay ka maqan tahay oo laga dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, laguna marsiiyey madaxa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, lagu marsiiyey lacagahaasi in deegaanka laga dhoofiyo. Hanti dhowruhu wuxuu sheegay inay dhowaan yimaadeen saraakiil sarsare oo madaxweynaha faamilkiisa ah oo dalka dibadiisa ka yimid, inay madaxtooyada yimaadeen, kadib lacaga kaasha in halkaasi lagu guddoonsiiyey, lacagaha kaashkaana inay si toosa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida looga bixiyo Wajaale oo gaadiid madaxtooyadu ay leedahay lagu dhoofiyey. Hanti dhowruhu waxa uu sheegay hanti gaadhaysa 75 milyan oo lacagta dalka Itoobiya in madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida laga bixiyey, oo iyadoo kaash ahaanana madaxtooyada looga qaaday, nimankaana lagu wareejiyey, lacagtaana la gaadhsiiyey dalka dibadiisa. Kadib wuxuu sheegay inay lacagaha dowlad deegaanka ee maga lagu qaadanayo magaca madaxweynaha ee dad madaxweynaha ka agdhow ay qaadanayaan inay waayad ugu dambeysaba ay aada usoo kordhaysay, trabella ay noqotay, markastoo isla xisaabtan yimaadana baashu ay madaxtooyada kusoo biyashubanayso. Sidoo kale hanti dhowruhu waxa uu sheegay inuu jira dhaqaalo badan oo dalka Dubay yaalla oo dowlad deegaanka Soomaalida lacag laga qaaday. Uu ku sheegay boqolaal bilyan oo lacagta dalka Itoobiya, milyan way ka tagtay biri, inay akowna halkaas ku jiraan oo iyagoo kaasha yaalaan, lacagahaana ay ku qoran yihiin dad faamilka madaxweynaha, ayuu sheegay hanti dhowraha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaad moodaa madaxweynaha sida weli mayna dhicin Hanti dhowro guud oo dowlad deegaan oo arrimahaas ku dhaqaaqa. Laakiin waxaad moodaa khilaaf yimid iyo isla xisaabtan iyo inuu ninkan hanjabaada Addisaba uga yimaadeen oo la yidhi waa inaad isla xisaabtan dhaba aad keento ood ku dhiwaado adaa hanti dhowriyo lacagaha lagu dhiibee, waa inaad dadka aad soo eedayso oo adigu wax eedayaasha aad kow ka noqoto ayaad moodaa. Marka hawshu waxaad moodaa hadda inay aada u cuslaatay, madaxtooyadana kusoo biyo shubatay, waana arkaynaa meesha ay ku dambaysay Mustafa Maxamed Cumar suu isku difaaci doono, iyo iyadoo hadda xaalkii dalkan uu aada u cakinaya, dagaaladiina ay sii kordheen, marba marka ka dambeysana ay furmo horna qarxayaan. Xaaladdu iyo deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dagaalka ka qarxay hadda inuu musuqa yahay, iyadoo moodid meeshan inay tahay meel lagu kala socdo laguna kala tegi doono, waqtigeedina uu gabagaba joogo. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa nin aada u firfircoono, waxaad moodaa hawshaasi inuu ka gaashaaman doono.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadayna, waxaana naga xasuusinaya inaad barnaamijkeena saaxiibadaha la wadaagtaan oo aad sii sheergaraysaan, kana ayna kala iloobin subscribe-ta iyo weliba falowda hadduu Rabbi idmo. Intaa ayayna kusoo gunaanadayna, intaan dib ugu kulmi doono mid kalmad la madaxweyne kaga tegana sidaa iyo nabad geli.